Daawadayaal, kani waa aabbaha jaceylka. Waa 50 jirka ku faanaya inuu wejigiisa geliyey $7,000. Waa 50 jirka keliya ee ku faanaya inuu wejigiisa qurxiyey. Waa 50 jirka keliya aanan ka korin xagga dhaqaalaha, balse ku faanaya maanta sida dumarka inuu wejigiisa qurxiyey. Lajankay lajamadii daawanaysa, waxaa idiga codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan, iguna soo biirtaan haddii aadan horey ugu soo biirin. Mahadsanid. Aabbaha jaceylka oo ah 50 jir Soomaaliyeed waxa uu ku faanayaa inuu wejigiisa geliyey $7,000, halka 50 jirada caalamka sida Elon Musk iyo Bill Gatesna ay isugu faanayaan yaa tagay dayaxa iyo yaa leh diyaarado fara badan, yaa leh ganacsiyada ugu waaweyn adduunka. Balse annaga haddii aan Soomaali nahay, aad ayaan ugu dambeynaa caalamka intiisa kale. Waxaana taas ku muujinayso in aabbaha jaceylka oo 50 jir ah, 60-ka ama 80-ka sii cagacageynayo, inuu maanta horteena ku faanayo isagoo faraxsan weliba inuu wejigiisa qurxiyey. Warheedha, yaa loogu talagalay inuu wejigiisa qurxiyo, inuu wejigiisa soo iftiimo? Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dumarka. Isqurxinta iyo isdhalaalinta iyo, maxaan ku yidhahdaa, qarashka badan ee ku baxayo quruxda dumarkaa loogu talagalay. Wuxuu ku faanayaa isagoo weliba da'daasi jiro ayuu wuxuu muujinayaa maanta sida canug 2 jir oo kale inuu ku faano wejigeeda qurxiyey, wejigeeda 7,000 geliyey iyo wax la mid a. Dad baa weliba muuqaalo kasoo duubayo, isagana wuu faraxsan yahay, isagoo weliba si farxad leh ugu sheekeynayo wejigiisa qaabka uu yacni uu ku qurxiyey wejigiisa, waxyaabaha sidaan ka dhigay. Kaaga daran, hal mar xataa iskuma xishoonayo oo ma muujinayo xishood waalidnimo, oo xitaa ma muujinayo xishood qof weyn ahaan. Yacni waa weynaatee niyow, nin weynoo lagu dayanayaa tahay, waalidaa tahay, war arrintaani ka dhac, waalidnimadaada ilaasho. Intaasi wuu dhihi waayey, intaasi wuu garan waayey. Waa nin weyn ninkaa, hadda da uma laabno, waa 50 jir, 50 kalena uma laabno, saasay dhahan Soomaalida. Inuu maanta anaga horteena ku faano maxay noo tahay? Marka haddii aan dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, ninka ku dayanaynay ee aan dhehayna ninka waa waalid, hala ixtiraamo, hala sharfo, hadduuba sidaan u dhaqmayo oo sidii dumarkii inuu make up marsado oo keliya wax yar ay ugu harsan tahay oo isqurxinayo. Fiiri ninka wejigiisa duray ee cirbado wejigiisa u quuray, inuu make up marsadana waxba lama aha, waayo ninka xanuun u bareeray maraaxo u bareeri wayna waa may. Make upkan waa wax iska fudud, nin cirbad wejigiisa la geliyey make up uma joojinayo. Marka ninkan odayga ah sharafteena dhulka la galay. Annaga haddii aan Soomaalinahay, awooyaasheen iyo aabbayaasheen waa ku dayi jirnay, laakiin hadda waxaa soo baxay aabbayaal noocan oo kale oo aanan lagu dayan karin. Waxaad aragteen, waxaad arkayseen Faam Guutaale, laakiin kan iyo Faam Guutaale, ani Faam Guutaale qaada lahaa, waayo Faam Guutaale si bareera oo ragnimo ayuu u bareeray ee wejigiisa ma qurxinin, jirkiisana ma qurxinin, oo abuuristii Ilaahay ugu abuuray waxba kama bedelin. Laakiin ninkan wuxuuba ku faraxsan yahay oo goosdambaha usoo bixinaya oo isaga sii dhaha in uuba wejigiisa cirbad ku duray. Haddana intuuna soo hor fariistay buu il adeegiisa wuxuu naga dhaadhicinayaa in wejiga lasii quruxsado. Ee ragga Soomaaliyeed kulahaa wejiga ma quruxsadaan, ragga Soomaaliyeed wejigooda waa laflafo. Warheedha, anaga goormee wejigeena loogu talagalay inuu suufsuuf noqdo? Ninka ragga wejigiisa inuu adkaado waa ninka ragga wejigiisa. Ee ninka ragga wejigiisa suufsuuf looguma talagelin, suufsuuf iyo jiljilic iyo dumaraa loogu talagalay, my brother. Marka odaygan nimayahow, haddii ciyaalkiisa xataa ay ka xishoonayaan ee waalidnimo ay wax ugu sheegi laayihiin, dadkan muuqaalada ka duubayo hal qof oo runta u sheego oo dhaho: "Niyo, waxaan aa ku dhaqmaysid waalidnimo ma ahana, niyo, waalidnimada ka raac, arrintan ka dhac, wejigaada waa qurxaysa, laakiin ka dhuuma kaamirada," qof dhaha mala la'yaa, saaxiibayaalow. Hadda dad baa jir already hadda ninkan role model ka dhiganayabo, u diyaar garoobay inay wejigooda duraan sida odaygan oo kale. Waxaan idiin sheegaa, niman yahow, ragnimadu Ilaahay idiin gartay yaana la bedelin. Inaad wejigaada shuluq ka dhigtid, marka dambena waxaa kusoo xigto inaad dabada duratid. Beema isku sheeganahay? Haddaa wejiga duratay, dabada maxay kula tahay? Waa duro doontaa. 50 jirka maanta dayaxu wuxuu u diroyaa dayax gacmeed, annagana 50 jirkeena waa kanaa wejiga iska duraaya. Nac Allah shaydaan ku yaal. Muuqaalkeeni maanta waa naga intaa. Haddii intaa ila soo gaartay, subscribe soo dheh. Mahadsanid.